Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Januarina waa 14 sanada 2024-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: magaalada Garowe ciidamo ayaa la wareegay qeybo ka mid ah, waana ciidamada mucaaradka ama kasoo horjeeda doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Waxay sheegeen inay la wareegeen qeybo ka mid ah magaaladaasi Garowe, caasimada maamulka Puntland. Xiisad xoogan ayaana ka taagan. Madaxweyne Siciid Denina waxa uu doonayaa inuu si xooga kula wareego meelaha lagala wareegay ee guud ahaanba ciidamada ay la wareegeen Danab la baxay, kuwaasi oo markii hore taageerayay mucaaradka Puntland. Iyo weliba haatan guud ahaan waxaan eegi doonaa musharaxiinta kala duwan ee mucaaradka maamulkaasi Puntland inay ku raacsan yihiin tallaabada ay qaadeen ciidamadaasi kasoo horjeeda dib u doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ee haatan la wareegay qeybo ka mid ah magaaladaasi caasimada ee Garowe ayaan soo qaadan doonaa, iyo dagaal laga cabsi qabo inuu mar kale ka qarxi karayo magaaladaasi Garowe ee caasimada Puntland, iyo Laascaanood oo iyaduna sidoo kale xiisad xoogan ay ka taagan tahay, maadaama guud ahaanba qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulkaasi ay xilligan doonayaan in ay guud ahaanba isku sharaxaan jagada ama jagooyinka kala duwan ee madaxweyne Siciid Deni uu bixinayo. Siciid Denina waxa ay ku eedeeyeen inuu weerar xoogan kusoo qaaday Khaatumo oo jagooyin fara badan uu doonayay inuu siiyo guud ahaanba Khaatumo si ay uga tanaasulaan gooni isutaagga iyo weliba inay maamul u gooniya halkaasi ka dhisaan. Wararkii ugu dambeeyey ee guud ahaanba xiisada ka taagan agagaarkaasi ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xaaladdu sida ay tahay, iyo ciyaartooydii ka socotay maamulka Koonfur Galbeed oo dib ugu noqday magaalada Baydhabo saaka kadib guud ahaan wadaxaajood dheer oo ay doonayeen maamulka iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya inay magaalada Muqdisho kusii hayaan ciyaartooydan oo tabanayay in dhibaato aada u weyn loo geystay waqtigii ay ciyaarayeen ciyaaraha gobolada. Haddaba rajada ay lahaayeen iyo weliba ciyaarihii kusoo socday ayaan eegi doonaa, iyo weliba xulkii ugu nasiibka badnaa xulalka haatan ka ciyaaraya ciyaaraha gobolada Soomaaliya ayaan eegi doonaa oo isagu noqday xulkii ugu nasiibka badnaa, iyo xulka Koonfur Galbeed oo iyagu dib ugu laabtay magaaladaasi Baydhabo. Saacadihii ugu dambeeyey maxaa ka dhacay magaalada Muqdisho oo xulkaasi loo ballan qaaday? Dad ayaa sheegayay in loo ballan qaaday lacago aada u tiro badan, islamarkaana ay soo farageliyeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Soomaaliya uu ka mid yahay guddoomiye Aadan Madoobe iyo sidoo kale xildhibaanada laga soo doorto deegaanadaasi. Balse waxa ay guud ahaanba ku baxeen amare kala duwan oo kasoo baxay qaar ka mid ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed labadaba. Wararkii ugu dambeeyey xogaha laga helayo ayaan eegi doonaa, iyo weliba dhibaatada ay ka cabanayeen guud ahaan maamulkaasi Koonfur Galbeed ciyaartoydu. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka ka imanaya magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland ayaa waxay sheegayaan in guud ahaanba xaaladda magaaladaasi Garowe ay kacsan tahay kadib markii ciidamo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale oo lagu magacaabo ciidamada Danab ay la wareegeen qeybo ka mid a magaaladaasi Garowe. Ciidamada ayaa waxay sheegeen inay la wareegeen kantaroolo kala duwan ama meelaha laga soo galo magaaladaasi Garowe, taasi oo muujinaysa inay go-doon geliyeen magaaladaasi Garowe, islamarkaana guud ahaanba ay magaaladaasi haatan iyagu inta badan haystaan, maadaama wadooyinkii laga soo gelayay ay la wareegeen. Waxaa haddaba wararka ka imanaya magaaladaasi Garowe ay sheegayaan in ciidamada maamulkaasi Puntland ee uu hogaaminaya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina ay isku dayayaan in ay si xoog ah guud ahaanba ay ciidamadaasi gacanta ugu soo dhigaan. Ciidamada Jenaraal Jimcaale uu wato ayaa waxay ahaayeen guud ahaanba kuwo kasoo horjeeda madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo guud ahaanba intaan la dooranin iyo doorashadii iyo ololihii iyo weliba qabanqaabadii doorashada Puntland oo ay aada uga soo horjeedeen. Ilaa iyo haatanna waxay u muuqataa inay kasoo horjeedaan, balse markii hore waxay taageero ka helayeen mucaaradka Puntland oo ay doonayeen in ay guud ahaanba ka guuleystaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, balse taasi ma dhicin oo Siciid Deni ayaa dib ugu soo laabtay kursigii madaxtinimada ee maamulkaasi Puntland. Waana sababta haatan ay u cadhaysan yihiin guud ahaan ciidamadaasi ay u doonayaan in ay xukunka uga tuuraan madaxweyne Siciid Deni. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen inay tegi doonaan madaxtooyada maamulkaasi Puntland, islamarkaana madaxweyne Siciid Deni uusan sii maamuleynin maamulkaasi Puntland. Haddaba maxaa ka socda magaaladaasi Garowe haatan? Waxaa la doonayay in la caleemo saaro madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad kusoo laabta kursiga madaxtinimada ee maamulkaasi Puntland. Waxaana arrimahaasi haatan jiray oo guud ahaanba diidan in magaalada Garowe lagu qabto ciidamadaasi Danab ee iyagu kasoo horjeeda guud ahaanba doorashada madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Qaar ka mid a xaafadaha magaalada Garowe ayaa dadkii deganaa ay isaga carareen ama ay ka qaxeen kadib markii ay ka cabsadeen in iska horimaad uu ku dhex maro ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale iyo sidoo kale ciidamada maamulkaasi Puntland ee u daacadda ah madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni.
Siciid Deni muddadii uu maamulayay maamulkaasi Puntland waxaa guud ahaanba jiray ciidamo kala duwan oo iyagu sheegay inay ka goosteen maamulkaasi Puntland iyo weliba Siciid Deni, dhibaatooyin kala duwan oo la soo darsay. Waxaana ka mid ah dhibaatooyinka ay ka cabanayaan guud ahaan ciidankan oo muddo dheer iyagu ka maqnaaba saaxadda ama maamulka madaxweyne Siciid Deni. Waxa ay sheegeen in xuquuqaadkoodii aasaasiga ahaa guud ahaanba la baalmaray oo la diiday in la bixiyo. Sidoo kale waxay wararka qaar tilmaamayaan in ciidamadani ay ahaayeen ciidamo dhisaya ama guud ahaanba iyagu dabada ka riixayay mucaaradka Puntland, doonayana inay ku guuleystaan jagadaasi madaxtinimada. Haddaba haatan wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in mucaaradka Puntland ay taageerayaan guud ahaanba ciidamadani iyo weliba tallaabooyinka ay qaadayaanna ay la og yihiin. Gaar ahaanna waxaa la sheegay in laba nin ay guud ahaanba haatan ku eedeysan yihiin in ciidamadani ay iyagu taageerayaan oo weliba taageero aada u ballaaran ay siinayaan si loo khalkhalgeliyo guud ahaanba madaxweyne Siciid Deni, doorashadiisiina ay u noqoto mid aan waxba ka jirin. Waxaa ka mid ah sida xoguhu ay nagu soo gaadhayaan Asad Diyaano oo ah Jenaraal hore oo ka tirsanaa ciidamada maamulkaasi Puntland, haatanna u tartamayay xilka madaxweynaha maamulkaasi Puntland, balse ku guul daraystay inuu guud ahaanba ku guuleysto. Iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Faroole, iyo waxaa wararku ay tilmaamayaan wiil uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole oo u tartamayay jagada madaxtinimada ee maamulkaasi Puntland oo isaguna ku guul daraystay. Guud ahaan arrimahaasi kala duwan ayaa kasoo baxaya magaalada Garowe. Sidoo kale magaalada Laascaanood iyaduna oo la mataan ah magaaladaasi Garowe ayaa dhibaatadu ay gaadhay, oo iyaguna qaar ka mid ah dadka kasoo jeeda magaaladaasi Laascaanood ayaa kasoo horjeeda tallaabooyinka uu qaadayo madaxweyne Siciid Deni, oo ku tilmaamay in maamulka Khaatumo ay doonayaan halkaasi in laga asaaso inuu burburinayo. Siciid Denina uu si bareer ah uu haatan doonayo inuu meesha uga saaro Khaatumo oo magaalada Laascaanood la hoosgeeyo guud ahaanba maamulkaasi Puntland. Waa sida Siciid Deni haatan uu isagu falalka uu qaadayo ama tallaabooyinka uu qaadayo ay muujinayaan. Waa tahay, haatan aan eegno magaalada Muqdisho. Waxaa maanta dib uga laabtay oo magaalada Baydhabo tegay maamulkii iyo weliba guud ahaanba ciyaartooydii kala duwanaa ee kooxdii ka socotay Koonfur Galbeed. Kooxda ka socota Koonfur Galbeed waxaa ciyaartii ugu dambeysay ay la ciyaareen Galmudug, waxaana guud ahaan lagaga badiyey ama ay ku soo baxeen iyagoo laga badiyey garoonka. Balse markii garoonka laga soo baxay ayaa waxaa dhibaato weyn u geystay qaar ka mid ah shacabkii garoonka ku sugnaa oo dhibaatooyin aada u ballaaran gaadhsiiyey ciyaartooydii kala duwanaa ee saarnaa gaadhigii la doonayay inuu magaalada Muqdisho uu guud ahaanba dib ugu celiyo. Waxaa haddaba ciyaartooyda qaar soo gaadhay dhaawacyo kala duwan, taasi oo keentay in xulka maamulka Koonfur Galbeed ay aada uga cadhoodaan arrintaas, islamarkaana ay sheegaan in magaalada Muqdisho oo ay u maleyneen markii hore magaalo Soomaaliyeed oo loo wada siman yahay in laga sheegtay, oo guud ahaanba xulka Galmudug iyo ciyaartooydooda iyo guud ahaanba shacabkooduba inay ka sheegteen magaaladaasi Muqdisho, walow ciyaartooyda la sheegay in iyagu ay u muujiyeen garab istaag qaar ka mid ah guud ahaanba xulka maamulkaasi Koonfur Galbeed ka soconayay. Haddana dhibaatada ugu weyn waxay ahayd shacabkii kasoo qayb galay garoonka oo iyagu dhibaato xoogan gaadhsiiyey ciyaartooydii kala duwanaa ee ka socday maamulkaasi Koonfur Galbeed. Waan waan dheer oo socotay maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana la doonayay in xulku uu kusii sugnaado magaalada Muqdisho ayaa socon weyday, islamarkaana fashil kusoo dhamaatay. Xitaa wararka qaar waxay tilmaamayaan in lacago fara badan loo ballan qaaday, balse arrintaasi ay ku gacan saydheen xulka maamulkaasi Koonfur Galbeed oo ay diideen inay kusii sugnaadaan Muqdisho, islamarkaana ay koobka sii wataan. Haddaba waxa ay saaka dib ugu laabteen islamarkaana ay u dhoofeen dhanka magaalada Baydhabo oo ay guud ahaanba markii hore kasoo kici timeen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa la sheegay in uu guud ahaanba dabada ka riixayay oo uu doonayay inay dib usoo laabtaan ciyaartooyda, halka mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matalaysa maamulkaasi Koonfur Galbeed iyaguna ay doonayeen in xulka lagu sii hayo magaalada Muqdisho, islamarkaana ay kasii qayb galaan ciyaarahaasi soconaya. Lacaga tiro badanna loo ballan qaaday, balse arrintaasi ay ka doorteen in ay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo. Haddaba xulka ugu nasiibka badan ee ka qeybgalaya ciyaaraha gobolada ayaa waxa uu noqday xulka Hirshabelle. Waxa uu helayaa wax ka badan 6 dhibcood oo uu ku helay si bilaash ah. Markii hore waxaa dhibco looga qaaday gobolka Banaadir oo ciyaar qallaaso ku dhamaatay ay guud ahaanba dhibco ku heleen, oo 3 dhibcood iyo weliba waxaa la siiyey 3 gool. Haatanna waxa ay heleen islamarkaana ay helayaan dhibcaha xulka Koonfur Galbeed oo iyagoo aan ciyaarin guud ahaan bay heli doonaan. Sidaasna waxay ku helayaan ilaa iyo 6 dhibcood oo aynan shaqaynin. Waxaa loo guud ahaanba gartay inay yihiin xulkii ugu nasiibka badnaa ee kasoo qaybgala ciyaaraha gobolada Soomaaliya.
Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.